Caddeynaan ka hayaa, gabadha wax badan ay i tustay muddada. Waxaa ku dhahay baaya Cabdifataax, ani asaga meel ma kala jirno, maalin isku dhacnaa, maalin isku soo laabanaa, meel ma kala jirnaa ku dhahay, ma fahantay? Marka waxaa u baahnaa in caddeyn tustid, caddeyn ay tustay ani xiriirin ka dhexeeya.
In ayada aan la hadlo?
Yaa, qoraalada iisoo dirtay, codada iisoo dirtay.
Oo ayada aan la sheekaysanaya? Impossible waay taas. May tusi kartaa marka saan ogaado?
Kolay gabadha ayada hadda waa u sheegay yani waxaan ku yidhi Cabdifataax, public laga yaabaa inaan ku wada hadalno. Waxay ii sheegtay, waxay igu dhahday magaceeda horta ma soo qaadayo, private waa arki kartiin, laakiin codkeeda iyo ma gudbin karo, qoraaladeeda laakiin waa ku tusi karaa.
Yani dadka dhoo tusi kartaa soo?
Ma tusi karo, laakiin adiga waa ku tusi karaa, telefoon ku dhiibi karaa waxyaa.
Aniga ma arki karaa?
Codkayga inta waa arki.
It's okay, let me see. So adiga
Aniga wax shakiyaalo badan aa jiro, saida u buuxaan.
Marka ninkan waxaa istiri markaa kala tagteen ama move on gareeyo.
Halaa ii dheer, gabadha maxay igu dhahday, markaan qoraaladiina arkay tiri Caftaax, waxaan ku dhahay soo imaa dhihin Caftaax, gabadhan waan kala harnay. Marka muxuu igu jawaabay dhahday, gabadhan ayada unbaa jecel, haddii aan yacni wiilkana dhexdhexaadinayana ayadaa iisoo dirtay, so haddaa isku soo laabano inaan social media ku kala kacsanaya ma aniga jecel uma qabi. Cabsi fara badan ay gashaan, marka ma ila fududa marka inaan ani Cabdifataax dib u midowno.
Gabadha ku tiriba?
Yaa, is qoraalo. So waxaan ku tusnaa codadkaan furin. Marka even gabadha waa dhahay nambarka i tusa, beena ii sheegaysa camal.
Adaa tiri?
Ha.
Waxaan waa screenshot miyaa idin kusoo dirtay?
Waa is wadi kartaa, ku dhufo sas gees ku.
So okay, gabadha adiga waad hore ma u taqaanay mise?
Maya, gabadha ayadaa inta wiilkan teleefonka qaatay oo aniga igama seertay in nambarkeyga teleefonkiisa ka soo qaadata, anayba igama seertay, wiilkaanayba xiriir.
Hore kale ma aqoonin?
Maya. Markaasaan isfahanay, marka ani runta u sheegay, aan dhahay wiilkaas intaasaa naga dhex martay, eedana wax walba ii sheegtay.
Sorry. Okay, ma tahay? Sawirkeeda miya? Adiga ma iisoo dirtaa?
Waan isbaranaynay maadaama ayadaanay taqaano, waxaan ku dhahay oo dadka kaa barta camal.
Codkeeda hal ma daari karaa? Okay, cool forward lagu soo dhahay miya, kuwa oo asaga kuwana asaga duuba camal miya? Ma shidi karaa?
Laakiin social media geynin gabadhaas mar walba ay ka xanuunsan.
Gabadha maa gelinaysaa asaga codkiisa maya?
Codkiisa waa, laakiin ha geenin, ani ma raba in la geeyo marnaba. Kastoo qoraalada kugu filan dhegta waa saaran kartaa keliya.
Waa ogeyd ilaa habeen hore wada hadalnaa adi waan heshiinay, ma fahantay? Haddana inaa sida qof caruurtiina u dhaqantid maaha, qof weyn aad tahay, ma fahantay? Waa inuu hal weji yeesho, laakiin adig wejiyaashaada zaa'id waaye, ma fahantay? Isbebedeleysaa mar walba.
Codkan adiga waay?
Codadka kale aniga ayada bes waayo, wax oo qof kale leeyahay wiilkan codkiisa oo caddayn iga dhigaysa bes ay soo dirto. Codad kale aniga ayada ku sheekaysanayno.
Okay.
Waa maqli kartaa hadda.
Aha. Marka adig shaki ku waay waxaa waaye already hayadan uu iska leeyahay maogi jecelkii hore waxaa is leedahay kastoo ama sidii ku ahayn ama aaminaad dheer inuu ku leeyahay ka cabsanaysaa.
Waxyaalo badanaa jiro.
Ya.
Waxyaalo badanaa jiro, waqti qaadanayaan dagaalo hal kare.
Aha. Maxaa kale, wax kaloo saan camal ma haysaa haddana?
Maya, wax kaloo gabar ku saabsan ma jiraan.
Aha.
Oo taas
Yani ha.
Caftaax wuxuu la qabsaday inuu gabdho ku dhex jiro, yani wiil iyo wiil iyo gabdhaba macalin waa ugu dhex jiray. Haddana wuxuu u badan yahay inuu gabdho asxaab la ahaado, waxba uma arki jirin. Laakiin gabdhahaas aniga isma fahno. Gabdho walba gabar Cabdifataax oo la socdo aniga isfahno maba jirtaba. Waa furfuranahay, waa fiicanahay, waxaas dhan uu igu amaanay, waxba ma jiraan markay gabdhahaas joogaan. Macni ma isfahanaba aniga adiga gabdhahaas dabeecadooda iskuma fahno. Aniga Cabdifataax wax igama qariyo, wax kama qariyo. Wixii dad kalena ooga imaaday, wixii aniga xumaana waan qariyaa, laakiin asaga wixii gabdhahaas ka imaada aniga ma qariyo. Saan waaye. Marka aniga anoo gabdhahaas la hadlin, gabdhaha haddaa iska hor imaana xitaa isma salaano, anoo gabdhahaas la hadlin aa ogaanaa waxay ii qabaan, sababtoo asaga saaxiib leeyihiin, asagana aniga asaga waxba kama kala nihin.
Waxaan ogahay anoo gabdhahaas la hadlay inay gabdhahaas cadow igu yihiin ama ay ceebteeda jecel yihiin ama ay ceebteeda raadiyaan. So marka aniga asaga wada jirno, xad baan oo kala yeelaa. Cabdifataax, gabdhahan kama go'ayso soomaha, asxaabtaada waay soomaha, waa isjeceshiin soomaha, waqtigaaga kale la jir, laakiin aniga waqti ii gaara. Marka anigii la kulmaysid meel gaaraa wada tegaynaa, kusoo wada sheekaysananaa, then asxaabtaada u laab, waa caadi. Maadaamada ka go'i karin, ardadaada yihiin, gabdhahaaga yihiin, ma ka goyn jirin. Maxaa ii weelisay heer ay asaga ani ay rabaan in aniga asaga kala xaqaanaaqno. Maxay samayn jireen? Markuu la jiro jaanis ay ku raadinayaan, ayagoo isku dhow camal ay muuqaal isu duubayaan, Snapka waa lagu soo taagaraynaa. Waxaas dhan aniga waa ogahay. Marka Cabdifitaax waa kala dheeraanay, wax badanaan na kala qabsaday, waa kala dheeraanay. Gabdhihiisa wixiisa dhan uu iskaga dhex jiray, gabdho oo aan aniga xitaa intaa kama seera ka go'aan dhihi jiray, oo ayaga isaga dadka ugu dhow, asxaab ma ahe, qaraabo ahaan xitaa dadka ugu dhow uu ka go'i jiray, uu u dhawaaday, oo xitaa maanta intay sawiradeeda aniga soo qaataan TikTok la imaanayaan, ay wax iiga sheegaan, waa arkaa, uma qabto.
Maxay leeyihiin marka?
Hadday qoftaan baxday bedelkeeda lagu helaa Cabdifataax oo camal, inay Cabdifataax la hadlayaan camal.
Waxaan rabaa, waa iga xirmay mar inay furtaa rabaa.
Dadkaas inuu ku dhex jiro. Marka maxaa isleeyahay?
Way fogaatay.
Way fogaatee, wax badanaa ka cabsanaya. Marka saas darteed ma fududo inaan Cabdifataax isku soo laabanaan dhaho. Aan fududaysan.
Okay, midaa jirta.
Qofka inaa confirm garaysaa rabaa marka hore. Saa u fahamtid qofka codkeeda ma soo dhigi doono, laakiin waa dhegeysan kartaa qofku.
Waa dhegeysan kartaa hadda codadkeeda, caadi waay.
Way jirtaa qoftaan. Qoftaan waxaan isbarnay markaan aniga Sacdiyo aan kala harnay. Still qofka guuldareysta waxaa la qofka intuu ku faakici waayo. Ana waxaan questay sababtoo ah Sacdiyo waxaa ogaaday dhibaatadeedii, rafaadkeedii iyo jacaylkeedii, dhibaatada la soo maray. Haddana waxaa ogaaday inay horsocod lahayn. Saa darteed waxaan go'aansadayba haddii intaas shuruudahaas ayna ka soo bixi karin, aan ogaaday ay go'aankeeda ku adkaaday, inaan xiriirkayga ama nolosheeda kale aan iska wato. Gabadhan waa way jirtay, laakiin gabadhan markaan Saacadii isku dhacnay kadib aan isbarnay, historygeeda markaan kasoo hadashay, ana aan kasoo hadlay, still waxay ogaatay inaan Saacadiyo jeclahay. Saacadiyo maadaama aan jeclahay, waan u sheegay, waxaan ku dhahay waan jeclahay gabadhaas, kamana go'ay. Saa darteed waxay samaysay siyaabo aniga ayada noo sii kala sifgeyso.
Ayad waxay leedahay Sacdi ayada ay jecel.
Gabadha inuu gabadha waxay ii sheegtay gabadha in adiga saas ku dhahday.
Inaan ani jeclahay gabadha aan raadinayo.
Maya, gabadha inaa ku dhahday Sacdiyo ayadaa jecel, ayadaa dad iisoo dirto si la iigu raaligeliyo, then hadda aniga aan gabadha Sacdiya ay u aragtidna mustaqbal dheer kama lihin, like social media inaan kala kacsanayo ma ahan, saas iigu dhahday gabadha.
Maya, horta kala kacsi mo sheekada ma taala oo maanta kala kacsi baan u baahanahay. Waxyaabo badan aan kala kacsan karaa, xirfado badanna waa leeyahay. In adiga kugu kala kacsadana sharaf iima aha, laakiin hadalkaas kuma dhihin, waayo qofkan waa qof rabitaan ani ii qaba, laakiin rabta in Saacadina kala fogeyso.
Ay, Codadka oo asaga duube oo lagu soo forward garay internet ku jiraan.
Marka waxyaabo badan bay samayn kartaa.
Ha.
Markaad dhegeysatay, rabitaan asaga maa ku jiray mise ayada? Yani si direct magaca mu sheegay?
Aniga gabadha Codadkeeda ayada imay soo dirin, laakiin iskasheeda qoraalka.
Asaga wax u duubay soo kuma soo dirin?
Asagoo codkiisa gabadha ay soo dirtaa.
Asaga muxuu lahaa markaas oo kale?
Asagoo wuxuu ahaa cod intay ballameen inay kulmaan, ay ku ballameen, ayada ballanti ka baxday, oo asaga dhahoy maxaa mar walba ballanteena uga baxdaa, mar walba waa i ballamaysaa, waa ku imaanay dhahdaa, mana ii imaanaysa camal. Khalaas waa.
Marka asaa rabitaan yani muujinaya camal.
Ya, okay, dhib malan rago yaa waxba kuma haysati, laakiin haddii uu hadda asaga gabdho la socdo, aniga sidoo kale intaasoo dhakhtar haystaa oo dhahayaan iska dhaaf, niyadaada khayr u sheeg, horaa loo soconayaa.
Okay, marka su'aala meesha taala.
Chance uu haysta, anigana chance.
Su'aala meesha taala. Anu horta nolol inaan samaysto oo hore usii socdo hadda waan qiri, waan sheegay.
Laakiin marka maalinta aan ku weydiinayn waxaa tiri gabadhan gadaasheeda qof lama hadlin.
Xitaa gabar.
Isla haddana markaa shuruudaa weydiinaysa waxaa tiri diyaara u ahay.
Gabadha markii aniga aan kala harnay, wax xiriir ah oo jacayl ah ama had maana sameynin, laakiin gabadhan iyadaa ila imaatay xiriirkaas, iyadaa ila wadaagtay. Iyadaa kabacdi igu dhahday, way ogey taariikhdeeni, jacaylkeeni ogeyd. Waxay igu dhahday boogahaagaan dhigi karaa, iyadaa soo codsatay. Saa darteed aniga kama diidin, waan soo dhaweeyey, waan soo accept gareeyey. Inaan jeclahay way
Oo anaga hadday ogaan lahayd in aniga jeceshahay ma wada hadalna, inta isoo wacday ima dhihi lahayn maxaa ninkan ula hadashay.
Sabab way u dhihi kartaa in adiga kaa fogeyso, soo maaha? Maxay kuu soo raadisay inaa
Adaa gaarsiiyey inaad teleefonkaaga u furto, baarto WhatsAppkaaga, adaa gaarsiiyey maho, waxyaala aad gaarsiisay.
Soo daraad markaad dhehayso qofaa isku dayay oo habeensaas ku dheereen, markaa sheegaysa hadda inuu idin dhexdhexaadiyo oo kale, diyaara u ahayd in Aftax si caadi isku laabatid?
Iftaax baana la heshiisiyey, waxaan ku ballanay inaan kulanno, aan wada hadalno. Taas waa.
Kulankii ma dhicin?
Ma dhicin, kulanka waa laga mashquulaya.
Hadda leeba ani isku keenada.
Ah, hadda Mar hore isu kaan hadda isu kaan.
Kulan ahaan life life. Inta kale waa call iyo marmar iyo intaas.
Yeah. Laakiin sometimes kadis waa isku arki jirin.
So adiga caddeyntan hadda haysay waa ka qarinaysa?
Cabdifataax inaa caddayn hayaa?
Ah.
Xitaa kuma dhihin wiilkiyaa markuu uu wiilka koolka groupka isla saarnayn unbuu ku dhahay arrintaasaa jirta, maxaa waaye? Cabdifitaax wuxuu dhahay waxaas ani wax kama ogey, ma aqaani uu dhahay, ma sii dheeraan. Cabdifitaax ma weydiin markaas, caddayn ma haynin, laakiin ka dambo baa gabadha weydiiye, maadaama sheekadan Cabdifataax in dhexdhexaadiyo ay soo badanayso, waa ina ogaada gabadhaana waxay ka hadlayso. Gabadha markaasi u fiiriyana hadalkeeda been ila noqdayso, si markaa u fiiriyan run, si markaa u fiiriyo waxay ii sheegay qoraaladii aniga Cabdifataax dhex maray waqti hore, saasaa isdhehaysiin waqtigaas aniga Cabdifataax xiriir aan lahayn, maxaa saas u dhehaysin? Run waayo, qoraaladeedii ii sheegaysaa, waa qof teleefonkii baartay. Markaasaan ku yidhi caddayn itus, si ku imaada caddaynta.
Okay.
Laakiin caddaynta inta ii imaano igu dhahay waa taa ku dhahay wiila iisoo hambaliyeeyey, wiilkaas rublaa iisoo galay, intayna caddaynta ii imaanin oo asaga igu dhahay macsalaama qof iyo camal. Marka caddaynta ii imaaday buu keligii iska qof mana ku qabsaninba, ma fahanta?
Marka Aftax maxaa ka aaminsan tahay maanta adi xiriir ahaan, isku laabasho iyo mustaqbal?
Wallaahi.